Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ninkan taabiciga ah ee sharafta badan, qisadiisu waxay ka mid tahay qisooyinka ugu layaabka badan ee dhacay taariikhda Islaamka. Waxayna qisadiisu u eg tahay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam markii ay ahalkiisu dabka ku tuureen kadib markii uu ka jejebiyey asnaamtooda. Kadibna waxaa dhacday mucjiso rabbaani ah, markaasoo dabkaasu uusan taabanin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam jirkiisa oo uusan haba yaraatee u geysanin wax dhibaato ah. Inuu dhibaato u geysto iska daaye, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dabkaas Nebi Ibraahim ooga dhigay mid qabow oo nabadgelyo ah oo aanan wax dhibaato ah u geysanin. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala mucjisadaas rabbaaniga ah mar kale ka soo muujiyey taabici kariim ahaa oo ka mid ahaa taabiciyiinta kuwoodii ugu waaweynaa kadib markii ay ahalkiisu ku tuureen dabka. Wuxuuna taabicigan kadib markii dabka lagu tuuray uu iska sii watay dikriga iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo baryadiisa, waxaana la sheegaa inuu dabka dhexdiisa ku tukanayay isagoo aanan dareemin wax dhibaato ah. Taabicigan kariimka ah magaciisu wuxuu ahaa Alcaabid Abu Muslimin Alkhawlaaniy. Wuxuu ahaa taabici ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa taabiciyiinta, kuwaasoo adduunka ku noolaa qarni ka mid ahaa qarniyadii ugu khayrka badnaa quruunta. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: khayru lquruuni qarnii, thumma aladiina yaluunahum, thumma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigayga, kadibna kan ku sii xiga, kadibna kan ku sii xiga, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu taabicigan radiallaahu canhu waraximahu islaamay xilligii nabiga calayhi salaatu wassalaam, balse nasiib uma uusan yeelanin inuu arko oo uu la kulmo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Balse wuxuu arkay oo uu la kulmay kuwii ugu waaweynaa uguna sharafta badnaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna Yeman ka soo tagay oo uu Madiine yimid xilligii khilaafadii Sayidunaa Abuubakar Asidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaana markii uu Madiine yimid isku duubay oo marxabeeyey oo soo dhoweeyey Sayidunaa Cumar binulkhadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay taabicigan qisadiisu bilaabatay kadib markii nebiga la oofsaday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa taabicigan u sugnaatay qiso aad u layaab badan iyo karaamo aad u weyn oo ay culimmada sharafta badan ku Xuseen kutubtooda. Qisadiisuna waxay ahayd kadib markii nebiga calayhi salaatu wassalaam la oofsaday, waxaa Yeman ka soo baxay nin lagu magacaabi jiray Al Aswad Alcansiy. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin nebinimo sheegtay oo dadkana ugu yeerayay in ay isaga rumeeyaan. Kadibna taabicigan jaliilka ah ayaa u soo banbaxay oo ku dhiiraday inuu beeniyo, wuxuuna dadka hortooda ugu yidhi: adigu waxaad tahay mid beenlow ah. Aswadul Cansiyina wuxuu ahaa nin aad u gacan adag ama aad u qabasho adag, qabiilkiisuna waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa qabaa'ilada. Markaas buu wuxuu dadkii isaga raacsanaa ku amray in ay shidaan dab aad u weyn si uu ugu tuuro taabicigan caabidka ah ee mu'minka ah, isagoo ay wada daawanayaan dadku. Wuxuuna ka hor inta uusan dabka ku tuurin kala dooransiiyey inuu u qiro nebinimadiisa ama inuu ku tuurayo dabka. Balse taabicigan jaliilka ah wuxuu ahaa mid xaqa ku sugan oo ku adag iimaankiisa. Markaas bay intay qabteen dabka ku tuureen, iyadoo isaguna uu sii watay Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo baryadiisa, waxaana la sheegaa inuu ku dhex tukanayay dabka dhexdiisa. Alle ayaana subxaanahu wa tacaala karaamadaas ku ayiday oo kana ilaaliyey gubashada. Kadibna wuxuu dabka ka soo baxay isagoo nabad qaba oo aysan wax dhib ah gaarin, iyadoo ay wada yaaban yihiin dhammaan dadka iyo ninkii nebinimada sheegtay ee ahaa Aswadul Cansiy. Kadibna wuxuu amray in Yeman laga saaro si uusan u waayin ama uusan u luminin dadkii isaga taabacsanaa oo horay u raacay. Taabicigan jaliilka ah ee caabidka ah Abuu Muslimin Alkhawlaaniy waxaa karaamadiisa iyo qisadiisa xusay oo wax ka qoray culimo badan.
Culimadaasna waxaa ka mid ah Imaamulbayhaqiy oo ku xusay kitaabkiisa Dalaa'ilu Nnubuwa. Sidoo kale Ibnu Kathiirna wuxuu ku xusay kitaabkiisa Albidaayatu Wannihaaya. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku xusay saxiixiisa. Sidoo kale wuxuu Imaamulqurtubiyi ku xusay kitaabkiisa Al Istiicaab fii Macrifati Alasxaab. Sidoo kale wuxuu Imaamu Dahabiyi ku xusay kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nnubalaa. Sidoo kale Imaamu Ibnu Casaakir ayaa ku xusay kitaabkiisa Taariikhu Dimishq iyo kuwo kaloo badan oo culimmada ka mid ah. Intaas kadibna taabicigan jaliilka ah ee Abuu Muslimin Alkhawlaaniy ayaa Yaman ka soo baxay, isagoona soo aaday Madiinatulmunawara, wuxuuna soo galay masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si uu ugu tukado tiir ka mid ah tiirarka masaajidka dhinaciisa. Kadibna waxaa halkaas ku arkay Sayidunaa Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu ku yidhi: "Xaggee baad ka timid?" Markaas buu Abuu Muslimin Alkhawlaaniyi oogu jawaabay: "Yaman ayaan ka imid." Markaas buu Cumar ku yidhi: "Muxuu cadowgii Alle ku sameeyey saaxiibkeenii uu dabka ku tuuray, balse uusan dabku waxba u dhimin?" Markaas buu Abuu Muslim ku yidhi: "Kaasi waa Cabdullaahi ibnu Thawb." Dabcan Cabdullaahi ibnu Thawb waa Abuu Muslim magaciisa. Markaas buu Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, adiguma isaga ayaa tahay, ama adiguma Cabdullaahi ibnu Thawb ayaa tahay?" Kadibna wuxuu Abuu Muslim ku yidhi: "Allaahumma nacam, haa, waa isaga." Kadibna Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa Abaa Muslimin Alkhawlaaniyi ka dhunkaday labadiisa indhood dhexdooda. Kadibna intuu waday ayuu wuxuu u geeyey khaliifkii muslimiinta Sayidunaa Abubakar Asidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu intuu laba dhexdooda fadhiisiyey wuxuu yidhi: "Waxay mahad oo idil u sugnaatay Allihii aanan i oofsanin ka hor inta uusan i tusinin qof ka mid ah ummadda nebigiisa Muxamed oo uu ku sameeyey sida uu ku sameeyey Ibraahiimu Khaliiluraxmaan calayhi asalaatu wassalaam." Taasina waxay ahayd qisada taabicigii dabka lagu tuuray, balse uu Alle subxaanahu wa tacaala biqudratihi uga badbaadiyey dabkaasi. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.